Laakiinse nimankana isdhaleen, nimankana isqabaan, nimankanay isguursadaan, nimankanay u foodaan. Waa ogtihiin. Nin baa ka baydhay, kiina halkay marsiiyeen wadiga arkay. Timajelci ninka la yidhaahdo xabaalahay ku dareen waa idinka arkay ee baarlamaanka ku jira. Ya, waa ogtihiin. Bal markaa Soomaaliyay, dadka iyaga noocaas ayaa Dir ka sheekaynaya. Dir, Dirka koonfureedo, Daaroodyaanu ina dhex gelin. Dirka koonfureedo yaaca, Dirka koonfureedo Jabuuti taga, Dirka koonfureedo Diri Dhabe taga, Dirka koonfureedo soo noqda, Dirka koonfureedo cagjars ag taaga, Dirka koonfureedo. War iyagiibaa xaqoodii ku cunaysaan Xamar oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiradoodii guranaysaan. War xishooda laydin barayo, aalad baa Ilaahay idin keenaye, aalad yaa Ilaahay idin keenay aa ku ceebowdaan. Isaaqow, ceebtiinna Ilaahay ma asturayo. Halkaasaad ninkiina runta waa sumaynaysaan, nin kastoo dhaqdhaqaaqaya waa dilaysaan, nin kasta oo magaca Isaaq ilaaliya waa baabiinaysaan. Waxaad doonaysaan inaad shuwaallo iyo dhegodhego iyo mar walba wax isku maaweelisaan. Oo waa magaalada Hargeysa haddaan sida dhaqso ah looga guurin oo reer walowba meeshaadii ku noqon. Iminka gabadhii lixda ciyaala dhashay ee Sacad Yoonisku qabee Sambuur markiiba Dahabshiilintu lacag diray, ayuu yidhi ha laga saaro adduunyada. Hadda waa ninkii adeerkii silaca ku dhintay, hooyadii silaca ku dhimatay, ayaa doonaya inuu dadkan inuu nool yahay oo weli nool yahay oo taagan yahay maba oga. Nimankii Imaaraadku qabayna Kismaayay weli wareegaalaysanayaan. Waxaan badbaadada Soomaaliya ayaanu ka hadlaynaa. Alla idinma badbaadiyo, calaama Alla idinka ifi. Burburka iyo baaba'a iyo iibinta khayraadka iyo dhulbixinta ayaa laga tashanayay si Imaaraad ay naaga ugu sii noqon lahayn, naaga kalena ugu keeni lahayn. Hawiye Daarood, Hawiye Daarood, mee dadkii kale? Dadkii kale meeyi? Ma ciidday hoos mare? Soo kuwa nool ee taagtaagan. Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood iyo Hawiye dalka ku keeno dee. Oo wadku halkaa idinku soo galo, geerida ku dhowr ciil. Ya, markaa waxaan idin leeyahay, horta halkaasay xaaladu marayaan. Shuwaallaa soo hadhay. Shuwaalle waa ninkaa ganacsiga ka deeya Lordward. Lordward waxaan idiin hayaa isagoo oo 150 af ku hadlaya, kii shalay, kii maanta, kii doraad, kii ka horreysay. Bal aan idiin saaro. Ilay Ilaahayna asturi mayno, asturi maayo, innaguna asturi mayne. Ilaahay ma asturo, Alla ma asture, Alla kuma asturo oo calaama Alla kaa ifi, ilay kaa ifi ba Ilaahay. Bal meeye wixii meeye? 14 af ayuu ilmaadeerayaal ku hadlaya. Waa kane.
Hadleen. Mar walba wuxuu hadlaa sidii qof ciyaala suuqa oon xilsaarnayn oo aan cid wakiil ka ahayn oo saldanad guuna cimaamadeedii aan barkanayn ayuu u hadlayey. Run ahaantii kumana hadlo afka beesha. Waxa weeyaan waxyeelooyinkan dhacdhacaya iyo dhibaatooyinkan dhacdhacaya waa wuxuu wax ka qaban lahaa. Dhulkan la isku dilaya waa dadku leeyahay cimaamadoodii sitaa wax ka qaban lahaa weeye. Weli lama arag hadday caadda ka dhacdo iyo hadday halka ka dhacdo, Gebiley iyo Boorame haddii dhibaato dhex dhacdo weli isagoo ka hadlaya. Beeshiisa dhibaata hadday ka dhex dhacdo isagoo ka hadlaya. Laakiin hadday Buuhoodle ka dhacdo ama Sanaa ka dhacdo, inuu soo fadhiisto waxba kuma aha uu iska hadlo. Minis waxa weeye dadkiisii ayaanu qiimo ku dhex lahayn uu ka dhex hadli lahaa, waxna ka noqon lahaa oo baanu kana soo bixi karin. Ka noqon.
Sug, waa mid kale. Tani waa mid kale, sug.
Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxawday hooyadii dahabka lagaga xaday.
Xiniya alle ku goodh mudhaxow mudhaxow, war sug sug, qosol baan idiin hayaa, suga. Barmeeye tii ugu qosolka badnayd. May may, isaga oo meel kasta dareeyeeyey, meel kasta, meel kasta wuu dareeyeeyey. Armeeye niyow. Cajabey, cajiibey, cajab ee cajiibey. De wax kun kun waxbay noo soo dirayaano. Kii ii soo diray baanan garanayn. Tolomo abtigay buu ahaa. Sug abtiyo meheliyey qaran ahaaye. Wallaahi tani waa idinka qoslinaysaa, waayo intaas oo uu aflagaadeeyey oo aan hebel lahayn, oo aan hebel lahayn, oo aan hebel lahayn, oo aan hebel lahayn. Oo laisu soo ururiyey balsug.
Nafaqo, iskaashatada hiliblayaasha Nafaqo.
Balaaya ku nafaqaysa dhicaanka. Gabadh baa waxaa la yidhi raashin dhacday arko, iyadii baa la xidha, iyadii baa la xidhaa la yidhi, daalac loo raacay weliba. Armeeya la calaama kayfi calaama alla kaa'ifi. Shuwaaloo 14,000 oo qofa waa shuwaale, waa 14 qof ah ayaa lay soo diray. Qosolkaan idinka dhammayn lahaaye. 14 qof waa qof aanu aflagaadaynin kuma jiro. Aniyow kii noo soo diray kumuha? Kana waa tana sug yaa ilmaadeerayaal, kii ii soo diray kumuu ahaa? Wallaahi waan raftay, waan raftay. War yaa islaamaay, yaa islaamaay, waan raftay, waan raftay Soomaalaay. Waa 14, 14 qof uu mid walba aflagaadaynayay, mar isagoo ka yaraa Daa'uud ammaanaya, marra isagoo leh abtiyaashay intuu tagay buu xaal siiyey. Waxaasoo laysku soo dhedhejiyey, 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 dhedhejiyey ayuu keenay, ayaa laga soo duubay. Markaasaan idiin saari lahaayo. Waaye, waaye, Soomaala, Soomaaliyey, waaye, qof baa ii soo dira, garan maayo de wixii oo dhan yaa. Markaa ku markaa waxaan uga socdaa uun, waxaan uga socdaa Dir koonfureed wax allaale wuxuu qaban karaa ma jiro. Horena waan ula hadlay, iminkana waan ku soo celinaya. Ciise iyo Samaroon fraa Isaaqow kala soo baxa oo ka soo baxo guryahayna kaalaya, waayo wax maamula ma hayno, dowlad ma hayno, been iyo brobagandaynu la taagannahay. Waxii waa kuwa iyo 80 jirkoodii, koodii siyaasiga ahaa, koodii cumaamadda sitay, koodii kaleba waa aragtaa. Nin walowba degaankaagii haddaad naftaada wax ku falayso, nin walowba degaankaaga oo meelna kuwa reer bariyo barigiinni kaalaya oo waqooyi bari wax ku darsada. Meeshan layaa Hargeysa waxba idinkama yaallin, rog maduun baa yaal, been baa taal, munaafaqad baa taal, Isaaq baabiintiisaa taal. Maantaynu maraynaa Lord War dhuux baraar wax la yidhaahdo oo sheekaynu ku maqli jiray Dhegdheer, Araweelo, Suul Cayno, yaa muxuu ahaa, oday biiqay Wixii la sheegi jiray oo dhan baad geedi shaambuu, bucur bacayr, wixii baa ooda laga soo qaaday. Nimankuwa waxay ku seexdaan maaweelada carruurta. Wuxuu ku odhanayaa ninka Isaaqee reer Hargeysa, been ii sheegaan seexda, xalay ma seexane. Oo inaadan maxaad beenta ku falaysaa? Niyow, runtii ma doonayo, kuma gamayo runta, waayo way i dhibaysaa. Markaa waxoogaa beena sida koran dhakle ii sheega aan seexde. Afuu qalloocinaya, waxaan sheegayaa labada guddoomiye. Ya waa munaafaqad isagu shirayo gurigiisii beertii Cismaan Dacas baa lagu shiraya. Munaafaqad buu wadaa, meeluu waxaan ku cuno walle kaama degto. Waxaan u sheegayaa reer Hargeysa, inamadiisii yaraa ee sirdoonka leexsan idiin samaysta. Reer Hargeysow, weli way nool yihiinoo way tallaabsanayaanoo waxay idinla joogaan Hargeysa. Hablihii dhaayaa laga dilayey iyo kuwii madaxa laga jibinayey walaaladoodii iyo kuwii qabayo iyo kuway la dhasheen iyo kuway dhaleeno, miyaydaan xiniya lahayn? Kii xiniyaa laga saarayow, miyaan wax kula dhalan? Ilaa idinku isxoraysaan oo kale xorowdaan, igawalaydan dad noqonay. Innaguna Ciise iyo Samaroon baynu ku maqanna. Idinka is addoonsaday, idinkaa is addoonsaday. Waayo ina bixiya dirkiisu magaalada ma joogeen de. Nimankii wixii samaynayay, haddaad damiir leedihiin de weligeedba waa nala qabsaday, haash baa nalagu baqbaktiyey, Daarood baa noogu yimi. Imika yaa kuugu yimi? Miyaan koronakhle kugu durdurin? Ma Daarood baa kuu yimi? Ma Mareexaan baa kula jooga? Ma Ogaadeen baa ku soo maray? Ma Harti baa kuu sheegay? Miyaan korandhakle siduu doono kaa yeelin? Mee kiiskiis? Mee waa meeshan maamulkan cirana? Waa ninka guriga maamulkiisa jabhadda shawaarma laga samaynayo, shawarma one, shawarma two. Wasiirka maaliyadda Cabdilaahi Xasan Aadan iyaa laga daldalayay bustayaasha, koodharka, biyaha. Yaa loo sheekaynaya, weli waa nool yahay korondhaqliya dirkiis. Markaa malaa waxba idinkuma dhicinba oo waxaanu ka qaylinayni ee aaladaha soo dhigan waa laga saaray. Facebookan kusoo eeneen boos gareeyey Bushaare Cali Bando kood weliba qarsanaysaa, dhiig uga daayo. Weliba wuxuu igu jiraa sawirada waan hayaa, waayo sooyaalka reer daayirku marka ila kafta islaan la kafta unbaan hor dhigaya. Ahe, halkanay ku jirtaa, waan soo geliyo, waa laga saaray automatic, waayo waxyaalaha dhiig geliya waxaa ma arki karaan. Meeye ragga la dhalata? Bambaqaac baabay soo qaadata, bambaqaac. Oo belo, oo belo, oo belo ku degtay yaa. Sugil maadeerayaalo.
U naxariistaan leenahay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa garanaysaan, raggii aanu saaxiibada ahayn ee aanu talada isugu iman jiray. Ilmadoodana waxaan leenahay anaga halkii aabbayaashooda aanu taagannahay. Waxaan maqlayay hadalla beryo dhoweed laygu sirsanayo, inama yaryar oo adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidina isku kaaya xoqi kari mayso. Aad iyo aad qac baa ka yeedhay. Horta mid waan ka cudur daaranayaa. Dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anu baasha ma seereeyo, anugu waxaan ka wakiilahay boqorrada Afrika. Waxaan kuisimo ahaa weli booskii sida doora ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi anaa sii hayaa. Saldaladan cusubaad maanta noo keenteen waxaan kula wadaagnay oo ku wada hadalnay salaadiintii ugu cuslay ee Afrika. Waxaan uga sidnaa salaan Suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Diriye. Waxaa dhacay mid yaroo suldaan guud sheegta. Waryaah.
Haddana suldaanka
Waradeer ka daa, waradeer ka daa. Ya maalintaan abtiyada isku dhacay isagu xaal baan bixinaya intuu meel walba isoo taago.
Casrigan ma arkaysaan halka latiifiyadune.
Shakhsiyadiisa annagaa qof walba ka naqaanaa, waa 100 qof oo isku dhex jira.
Cadifadda shacabkay u tumayaan abtiyada, laakiinse anugu qac baa ka yeedhay.
Buur madow bay baratee bad madow.
Waxaan ku xejinayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Diiriye.
Waa ku caayay markii dhootana.
Walhaa waa aflameed. Bal ninkaa dhegayste, bal Habar Jeclooy, waxaa boqor ku sheegaysaan ee dayuuskaa dhegayste.
Ayaan isagana aad u salaamayaa. Taariikhiyan, iqliimiyan, mandaqadan inaynu joogno caalamka kale wuxuu ka qabtay taariikhdiisa la yaqaano baan ahay anugu. Ninkana waxa weeye cid dooratay iyo cid isugu timi iyo cid uu magaceeda ku hadli karaa midna ma jiro. Ninkan sihayaha saldanada Subeer Awal sheegta, suldaan qiimo leh oo la yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan oo degan Imaaraadka ayaa suldaankii beesha ah. Marka hadduu yidhahdo isku miiqaan mani, waa runtii isku miiqaan. Anigana nin la doortaana, isaguna cid dooratay iyo cid isugu timi ma jirto.
Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshiisay ma jirta. Annaga raas ahaan, weliba reerkayga Muuse Abukor baan ahayn, ha lagu ilaaliyo inuu aniga yidhaahdo haddii aan la belay. Markuu aniga caayo suldaankayga waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo. Waxaan ku kari weynay arrintii.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka anagu ma sheeganee, galbeedka lagu yaqaana in saldanada la jiirjiiro. Annagu ma naqaano, dhaqankaana ma lihin. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta, suldaanka guud isaga ah. Anugu Afrika iyo xaggaas ayaan u kacaa, laakiin ninkii yidhahda boqor guud iyo waxaa igu sheegay wuxuu war anugu ma ihiye, guudkaa iga daayaane. Nin halkaa iska jiifa xidhayo laba diblaynaye, aniga hay dambaajinin.
Casrigan ma arkaysaan halka latiifiyadune cajaladiisii hore, cajaladii dambe, cajalada saddexaad, mar qura qofkii wixiisii lasoo saarayaayo waaba qofba qofba maaha, waa nimanyaal. Nimankan iclaamkuna waa khatar oo way u rikoodh garaynayaan, sawiradiisana way duubayaan, hadalladiisana qofka way duubayaan, 10 hadal bay soo daynayaanoo qosol baabaad ka dhacaysaa.
Shakhsiyadiisa annagaa qof walba ka naqaanaa, waa 100 qof oo isku
Ilmaadeerayaal, halkaa maxaa ku aragteen? Ilaa Sheekh Dirir, Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo miyirka iyo caafimaadkaba ha u daayey. Muxuu yidhi? Halkaasuu qosol baad uga baxaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, shuwaale ma dhegaysateen? Suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Hebel, Suldaan Hebel, haddana wuxuu leeyahay Suldaan Xasan.